Kumanaan dadka reer Muqdisho oo ka caraysan xasuuqii 14-kii bishan lagu geystay shacab aan waxba galabsan magaalada Muqdisho ayaa halkan isugu soo baxay, iyagoo ku qaylinayay "Al-Shabaab dooni mayno, hooyo dile dooni mayno" iyo erayo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, guddoomiyaasha maxkamadda sare iyo aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa la qeybsaday tiiraanyada shacabka Muqdisho ay ku muujiyeen garoonkan Stadio Conis. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tix sugaana kula hadlay dadkii maanta halkan isugu yimid.
Xinjirta dhiigga da'ayso, hilbaha tuban laamiyada, xasuuqii Xamar ka dhacay, xiskaygee gilgisho, xaqiiqdii waan ilmaynayaa, xaqiiqdii waan ilmaynayaa. Xurmo mid aan aqoonno, xuquuqdaadii gabayo, xidigaha inaad gaartiyo, xaqiiqdiigan horumarkaagee, Xamaray raalli noqo, Xamaray raalli noqo. Qof idinka mida oo tixdaas tiriyay habeenkaas wuxuu yidhi: "Xamar caawa waa mugdiyo, xisgadoonkii murugo taallo, ilmaa naga tirtiraysee, xaakimow ummaddaada caawi, Xamaray raalli noqo."
Guddoomiyaasha aqalka sare iyo maxkamadda sare ee dalka ayaa labaduba muujiyey dhibka soo gaaray shacabka, iyagoo sheegay in looga bixi karo iskaashi shacabka iyo dowladda dhex mara.
Dalkeennu inuu ka baxo dhibaatada ina ku raagtay ee ina dilootay, oo inagoo mid ah aynu cadow kasta aan kaga hortagno. Waxaan raacinayaa oo soo jeedinayaa abaal mahadnaqa.
Walaalayaal, dowladnimada lagama ilaaliyo xafiisyada, lagama ilaaliyo xeryaha ciidamada, lagama ilaaliyo meelo kale. Waxaa laga ilaaliyaa guryaha, laga ilaaliyaa qoysaskaa, laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa oo kow ka ah hooyada iyo aabbaha iyo carruurtooda, oo tarbiyadu ay ka dhalato in dalka iyagu ay leeyihiin oo ay ilaashadaan oo ay isbarbar taagaan dowladooda.
Reer Muqdisho sababtay u soo baxeen waxay tahay inay muujiyaan inaanay marna iloobi doonin dadkii faraha badnaa ee ay ku waayeen qaraxii 14-kii bishan ka dhacay Muqdisho, kaas oo dadka aad arkaysaan qaarkood eheladoodii, walaalahood iyo wiilashoodiiba ay ku waayeen. Waana arrinta urkutaallada mudan oo keentay in dadkan ilaa maalintii qaraxa ilaa maanta ay sidan u taagan yihiin, ayna arkayaan xanuunka Shabaabku ay ku dhigeen oo ay la wadaagayaan caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii toddobaadkan Al-Shabaab ka fuliyeen Muqdisho uu ahaa duulaan lagu soo qaaday sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed.
Haddii aad rabtaan awoodda shacabka iyo qiimaha ay leedahay awoodda shacabka, tanaa markhaati ka ah. Waxaa lagu soo duulay sharafteena, waxaa lagu soo duulay midnimadeena, waxaa lagu soo duulay xooggoodna iyo xoolaheenna. Annagana waxaa muhiima inaan shacabkeenna ka badbaadinno argagixisada lagu soo duulay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u mahad celiyey shacabka iyo dowladihii Soomaaliya usoo gurmaday, ayaa sheegay in dowladdu ay jawaab adag ka bixi doonto dhacdadii lagu laayay shacabka aan waxba galabsan ee ku nool Muqdisho. Waxaa madaxweynuhu uu ballan qaaday in dowladdu ay dhaqaale ku bixi doonto difaaca shacabkeeda, dalkana laga hirgelin doono goobo lagu xanaaneeyo agoontii ay ka tageen dadkii ay kooxda nabadiidku ku xasuuqeen Muqdisho.
Waxaan idiin sheegayaa, difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dhereg, hadday tahay dhimasho. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Dowladdu waxay u qoondeysay 14 malyan aan ku bilaabayna hawshan, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo koow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan sameyno xarumo Agoonta ah nolol iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Dadweynaha isugu yimid Stadio Conis ayaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay uga murugoodeen qaraxii ay toddobaadkan ku nafwaayeen shacab aysan jirin cid ay dembi ka galeen. Marka loo fiiriyo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo qaraxii 14-kii bishan Soomaaliya ay ku weysay muwaadiniin fara badan, ayaa ah sababta keentay in kumanaan kun oo Soomaaliya ay halkan galabta isugu yimaadaan, iyagoo ka tiiraanyeysan, dareemayana xanuunka muwaadiniintii ka baxday ee Al-Shabaab gacantoodii ay ku waayeen. Waana arrin ka mid ah kuwa ay Soomaaliya xasuusan doonto, sida madaxda dalku ay maantaba ka dhawaajiyeen. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho.